Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in Midowga Afrika aanu xamili karin la tacaalidda arrimaha Afrika kadib muddo ka badan 60 sano uu jiray. William Ruto oo xilka madaxtinimada qabtay Sebtembar 2022-dii ayaa ka xumaaday in Midowga Afrika uusan awoodin xitaa lacag dhan 85 milyan oo doolar oo loo aruuriyo dib u dhiska Soomaaliya. Ruto wuxuu sheegay dalalka Afrika ee saboolka ah sida Soomaaliya inay sugayaan taageerada dhinacyada kale sida Midowga Yurub. Waxaan si dhab ah ugu baahannahay inaan su'aalo weydiino maamulka African Union. Maanta xitaa ma taageeri karno Soomaaliya. Waxaan sugaynaa in Midowga Yurub na siiyo 85 milyan. Waa waali, ma waxaad ii sheegaysaa 54 dal oo 60 sano kadib xornimadoodii maamuli karin 85 milyan oo lagu taageero Soomaaliya, ayuu yidhi Ruto. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku baaqay isbeddel qaab dhismeedka Midowga Afrika si madax bannaan ula tacaalaan caqabadaha qaaradda. Howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin maalgelin shisheeye. Dowladda Muqdisho waxay ku tiirsan tahay deeqaha iyo deymaha ay ka helaan dalalka horumaray, ayuu hadalkiisa ku daray Ruto. Hogaamiyaasha gobolka ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay Kampala, halkaas ay ku adkeeyeen baahida loo qabo in Guddiga Midowga Afrika uu ka fiirsado ka faa'iideysto sanduuqa nabadda ee Midowga Afrika si uu taageero kor ugu qaado awoodda amniga ee Soomaaliya mustaqbalka fog.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.